Waxna waa waxaynu cadowga kula hadlayno, ma garanaysaa? Waxna waa dee waa danaheena, ma garanaysaa?
Ay ha.
War meesha waa lagu hoobtiniyo, waa lagu hoobtiniyo meesha wallahi aad baa ugu dhintay rag, aad baa ugu dhintay oo hadda qayb baaba lalaayay dee inay iyagu kaxaystay inay dee meyd meelaha ku yaaliin ma garanaye.
Xal iyagaa qaataa laga yaabaa, xaggaasaa lagu laaya umalaya hadda laba.
Waar hadday maxaabiis maxaabiis ahaan hadday u kaxaysteen dee way soo bandhigi lahaayeen way
Ahe.
War waa dad badan maxaabiis ma laayaan ee way.
dee wakusaniyo war meesha waa lagu hoobtiniyo xataa waa meyd badan waay meelahaas yaaliin oo
Tiro
Adiga dee ee halkaa ma garanaysa.
kuwan waxay ku yidhahdeen qayb baa 80, kolley 80 iyo waxbay sheegayeen inta lahu intay dee dadka qayb waxbay sheegayaan, ma garanaysa?
dhimashada dhabtaa 80 mantilus ah. War waa ka badnay xagga.
Qayb waa 60 iyo xoogaa bay leeyihin yaa.
War waa ka badnayd 90 marba ma dadki dhaawac ahaa qayb baa ka dhimatay iyagana adigu.
Oo niyo waxaan dhulka waa ololay bay kuleeyihiin waxaan ay ridayaan ma war Habar Yoonis waa nimankii meesha war Habar Yoonista dee ay soo ururiyeen ba ilmihii bay ahaayeen baan isniyo.
War macod bay naga rabaan nimanku niyow. Soo dagaalka daacad bay u yihiin dagaalka.
Arbay daacad bay ahaayeen, laakiin dee niman aan ciidan iyo waxba gelin bay ahaayeenoo dee way guratay, saasay u guratay guratay.
Ha.
Dee Ilaahay bayna lehe en markii hore ciidankeenna meesha weeraray, maogta nimanku way xanaaqeen, intaasay ka xanaaqeen, gaari bay FCC du qabsan gaadhay oo baabuurkeena waa ku dhintay. War waxa baabuurta xitaa sida sharootaday ugu dhegayaan oo wallahi waan loogaba qaadi karayn.
War nimanku way xoogsadaan haddeero weelka haysteen nimankan niyo inaga daaya dagaal dambe ku qaadin oo meeshaas kaga baxnaan meesha niyo.
Waar Qorluud baa jooga anugu en ka waran ciyaalka xanuunsanaya iyo wixii ka war.
War waa fiicanahay, bal war hadda xaaladaha ka waran.
Waa deena warkaasaan jiif cabbe baan iskaga jiraa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Waa la isku fiicaya, sidoo kale jiif cabbe baan iskaga jiraaye en wax dhibaataadeed ma dhicin, laakiin xoogaa xalay Qorlugud xoogaa bay ka yar kaceen dadku oo saakaan celinaa kunyaa iska jooga, waxba ma jiraane.
Oo kuwee kacayna? Annagu halkeedi baan joognaa bartayadii.
Waa shacabka yar qaxay oo iska tegey.
Oo qaxaya.
Haa, way qaxayeenoo nimanku waxbay meesha xoogaa niman yar xoogaa loo diray halkaa hore, ma garanaysaa, ciidamada dhexdooda.
Waa gartay.
Guux waaweyn iyo baabuur iyo waxbaa yimi bay ku dhaheenoo markaa baabuur waaweyn iyo waxbay keeneen bay dhaheenoo
War waa b war waa BM War waa BM k weeye baa matrix nagu soo rideene mati maxaa guryaaga gubtay?
markaa dee kolley yaa.
Bal iga sheegay.
Waar horta ma dhacaaniyo wux.
Mati Allah matrix mid ku soo dhicin baa min soo gaadhin.
Oo ma isagu haa.
Dee ha maxaa miyaa gara weydeen?
Waar anu waan maqnaa maalintaa hore, waan maqnaa hadda imid, anu waan ka maqnaa meesha oo xaggaa garada baa jiray oo waa maqnaa.
Waa gurmadka baa la socotaa kuwii dambe.
Dibe ma labadii maalmood dagaalkiiba ma jooginba, waan iminkan bay anu laba habeen saddex afar habeen baan joogaa meelaha.
Iminka hadda ka waran xaaladda jooga ka waran.
Waa kuwii yarkii dhaawacmay in mid xaafadiina ka dhintay waa laga sheegay in Cabdiraxmaan miya mise in Cabdi kolley.
Labadaa nin ee iswaraysanaysa waxay ka sheekaysan hayaan dagaalkii maalmo hore dhacay ee dhex maray ee ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Nimankan si run ay iskugu warramhayaan, way sheekaysanhayaan, jabkii soo gaadhay ayay ka sheekaynayaan. Waxay leeyihiin waxaa naga dhintay ciidamo gaadhahaya dadka markii la isku daro, mid 80 buu dhahay, midna wuxuu yidhi 80 midna 90 bay ahayd buu leeyahay. Saasay kala qiranhayaan, 80 iyo 90. Sidoo kale wuxuu leeyahay nimanku gaadhiyaasha sidii koolladii ayay ku dhegahayaan oo lagama fujin karaba gaadhiga ay qabsadaan, oo gaadhi bay qabsan gaadheen, wuu sigtay laakiin faracaaradood buu kaga baxay, saasuu leeyahay. Waxay ka sheekaysanayaan laba nin oo saaxiibo oo isku ehelo, wixii dhintay iyo waxay yaqaanaan iyo dagaalkii maalinka soo dhacaya, sheekadaasay ka sheekaynayaan. Marka waxaa kaloo uu leeyahay Qorlugad maalinkii waa laga qaxaya, kadibna annagaa joojin, waxaan idhi war xaaladdu way degantahay balukaadiya, nimanka nima soo daba socdaan. Marka wuxuu leeyahay haddanana nimanku way xoogeysteen oo wax aan la yaabno weyn bay nagu soo rideen. Markaasuu leeyahay waa BMki ku kalaa soo bad, wuxuu BMku muu dhacaa soo waxaan u malayn buu yidhi ay iska baalxooftaa camal oo kale. Maya, wuxuu yidhi waxa daryaanka weyn asaga weyn, meesha maada joogin miyaa buu yidhi. Maya, waan maqnaa, ama safar baan ku maqnaa, kadib baan imaaday.
Wuxuu leeyahay marka war niyow meeshu ciidamada nimanka way xoogeysteen, layskama qaban karee, meesha waa inaan iskaga soo baxno, iska soo tagno. Marka waa rag sheekaysanaya. Marka waa intii soo gaadhay dagaalkii ayaan dhaweyd ee ay isdhex maray SSC iyo ciidamada Somaliland, jabkii iyo ciidanka wixii soo gaadhay, wixii bay raggan aad uga sheekaysteen. Haddaba waxaan leenahay horta nabadgeliyada ayaa aada u wanaagsan. Dadku markay muslim yihiin haddana walaalo yihiin, ma fiicno in ay dhibaato ay ku jiraan. Nabadda ayaa aada u macaan, laakiin raggan jabkooda iyo dhibaatadii soo gaadhay iyo wixii meesha ka soo gaadhay dhammaan way qiranhayaan, iyo dagaalku soo ahaa SSC inay xoogeysatay. Kadib wuxuu leeyahay waa niman yahow ciidanka, wuxuu ku yidhi meesha la keenay SSB da way jabeenoo tababar maysa aqoono, ciidama iska macawisley iyo reebaadiya iyo dad meelaha laga soo riyan tababar aan aqoonin ba ahayn, way xaaqeen baasha. Wuxuu yidhi way ku dhedhegta, dhag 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 bay ku tiri, way ku dhedhegta. Niman wuxuu yidhi tababar yaqaan maaha nimanka, aad baa loo laayuu leeyahay. Hagaag. Marka horta raggu jabkooda ayay aada u qirteen, maalinkaa nimanku way jabeen, laakiin waxaan qiyaasayaa dagaalkaa inuu maalinkaa ugu dambayn doono, dagaal kale uusan dhici doonin, nabad in lagu wada noolaan doono iyo ehelnimo iyo walaalnimo inay lagu wada noolaan doono. Waayo raggu markuu isdhadhamiyo kulaylka ay arkaan way miyirsanhayaan oo tartiib baa loo kala joogay. Nimankan way isdhadhamiyeen, way islaayeen. Dagaalka hadda ugu dambeeya one dayda dhacay ayay kuleeyihiin 90 iyo 80 ayaa naga dhintay. Dhaawacaasoo waaba tirabeel bay ku hayaanba, wax laga hadli karo ma aho. Maadaama jabka iyo rafaadka iyo khasaaraha nin walba uu arkay, haddii nin walba meeluu ku dhimanhayo, ku baabaahayo, ku khasaaraya, kuma sii soconayo. Haddana weliba hadda waxaa la rajaynhayaa inuu ninka Cabdiraxmaan Ciraaha uu soo baxo, sida la rajaynhaya rajada weyn ee muuqata. Ninka hadduu soo baxana nabadda inuu ka shaqeeyo oo walaaleeya dadka oo dhaho war SSC halkiina naga jooga, annaguna halkaa naga jooginaaye, nabad aan ku wada noolaano iyo ehelnimo inuu dhaho ayaa la sugaya hadduu ninkaas soo baxo, wuuna dhihayaaba. Waayo SSC keliya waxay leedahay warnimo yahow na aqoonsada inaan nahay niman maamula dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo idinka tegayna aqoonsada, banaankaan kala marno, nabad iyo walaalnimaan ku wada noolaano, shaahaan wada cabno, ayaraan iska wada qaadno, derisunaan ahaano. SSC intaasay ku doodayaan. Kuwana waxay leeyihin maya maya, ma dhici karto, waa in aan soo qabanno Laasacaanood, Faysal Cabdi Bootaan waa inaan xoog kusoo dayno, Buuhoodle waa inaan tagno, Yoocada waa inaan ka dhigano, maxaan ku dhahay, xuduudkeenna wax ka sokeeya meli, dhulkanba annagaa iskale. Dhammaan yar iyo weyn ku kaste oo kula hadla ama ku kastoo aad aragta social media ama kii aad telefoon ka wada hadashan, wuxuu leeyahy dhulka annagaa iskale, Buuhoodle annagaa le, Laasacaanood annagaa iskale. Dhibaatada jirta marka taas taan laguba heshiinaynin ayaa taas. Waayo nin baa nin dhulkii sheegan kuna taamahaya inuu qabsadana rabo, ninka kalena wuxuu leeyahay walaalow macaanow idaa oo ibadbaadi. Dhibka jira intaas. Marka laakiin waxaan rajaynaynaa dadka dabada waxaa ka waday dulmi wadihii Muuse oo hadda aad moodo inuu gobolkiisu dhacay, jabay, oo aan ognahay codadka hordhaca in aada looga badiyey ciidamadiisii, maxaan ku dhahaa, sirdoonka qarsoon ahaa inay ayaan habeen dhaweed iskuulladii iyo meelaha doorashada ka socotay iyo xaafadaha ay u daadanayeen sanduuqyada dadka ay leynayeen, sanduuqya ay la baxsadeen, marka oo kuwa feega ay samaysteen oo kuwa ay damceen inay daadiyaan, dhibaato inay dadka ku samaynayaan iyo problem oo ay wax dhacaan, maadaama uu arkay odaygu in la nacay uu sii dhacayo. Marka waxaan rajaynaa marka sidaa uu ku dhacay uu ku tegay inuu ku tago. Shalay waad arkayseen Itoobiyadii wax la saxiixatay durbaba, wasaaradda warfaafinta dalka Etoobiya waxay soo saartay xilligiiba afhayeenkeedii intuu hadlay, waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya deris wanaag baan nahay, ehel baan nahay, laba wadano oo derisoo inaan isku aqoonsano, nabad inaan ku wada noolaano durbaba ayay dheheen. Waayo waxay arkeen systemkii Muuse inuu burburahayo, kadibna waxay dhaheen meesha talama taalle ah aan weji ka raadsano Soomaalidii weyneyd iyo koonfurtii oon dadka iskala heshino, colaadiya dhibkan aan damino. Marka Muuse saasuu ku tegay. Maxaan leenahay ilaahayna ha dadka dhaafiyo colaadiisa iyo dhibaatadiisa bula dhaafhaya. Waxaan leenahay ilaahay ha ku dhaafiyo ummadda Soomaaliyeed, nabadna ummaddu way noqon doontaa, walaalnimay ku wada noolaan doonaan, shaahay wada cabi doonaan, gabdhahay iska guursanayaan sidii awalba ahaayeenba, abti iyo waxba isku hayan, sodog iyo sideed waa isdhex qaadi doonaan, caanahay wada cabi doonaan, dadku waa isku imaan hayaan.
Asagaa xumaan kala dhex dhiga, xumaantan inay dhammaato, dadkan SSC na faraha laga qaado oo dhulkooda loo daayo, maamulkooda loo daayo, nimankana dhulkooda dhinaba kuma haysta ay joogaan, nabadun lagu wada noolaado. Aad baad u mahadsantihin.